Intaan ka bixin wararka magaalada Dhuusamareeb ku saabsan ee la xiriira shirka la filayo in beri oo Sabti ah uu ka furmo magaaladaasi, haddana waxaa jira caqabado xal u baahan ka hor furitaanka shirka Dhuusamareeb ka furmaya. Waxaa la filayaa in maalinta beri ah ay magaalada Dhuusamareeb kusoo xaadiraan mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka qaybgalaya wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ee looga arinsanayo xal u helista doorashada. Fagaare Production waxay isku dayeysaa inay jawaabo u hesho su-aalo badan oo ku xeeran suurtagalnimada inuu shirkan furmo oo si rasmi ah la isku soo wada horfariisto, natiijada ka soo baxda waxay doontaba ha noqotee. Ilaa hadda waxa keliya ee la hubo ayaa ah in Dhuusamareeb la isugu imaan doono bilowga toddobaadkan, balse waxaa jira arrimo u baahan in xal laga gaaro ka hor inta uusan furmin shirka labada dhinac ay ka wada qaybgalayaan. Midda ugu horeysa waa khilaafka siyaasadeed. Ka sokow hadallada xanafta leh ee warbaahinta laisku dhaafsanayay, waxaa jira khilaaf gaamuray oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo ku saabsan sharci ahaanshaha madaxweynimada Axmed Madoobe. Inkastoo uu madaxweyne Farmaajo ogolaaday in Axmed Madoobe uu sii ahaado madaxweyne ku-meel gaar ah muddo 2 sano ah, haddana dhanka kale kuma qancin oo waxa ay u baahan tahay in xal laga gaaro ka hor inta uusan shirka furmin. Arrimaha ciidamada Gedo dowladda federaalka ay geysay iyo dagaaladii ka dhacay ayaa iyana ah kuwa la filayo inuu Axmed Madoobe miiska soo saaro oo uu raaligelin rasmi ah ka dalbado madaxweyne Farmaajo, taasoo xaalka sii adkeyn karta. Sidoo kale waxaa jira khilaaf midkaa la mid ah oo madaxweyne Farmaajo kala dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isna ku qotoma iskuday in Deni xilka laga tuuro oo lagu eedeeyey inuu madaxweynuhu ku lug lahaa. Sidoo kale arrimaha shahaadada dugsiga sare. Arrimahan ayay falanqeeyayaashu aaminsan yihiin inay adag tahay in xal laga gaaro muddo kooban gudaheeda. Arrinta labaad ee xalka u baahan ka hor inta uusan furmin shirka Dhuusamareeb ayaa ah ka qaybgalayaasha shirka. Fagaare Production waxay sidoo kale ogaatay in wafdiga madaxweyne Farmaajo uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kasoo jeeda Somaliland, taasi oo uu madaxweynuhu ku doodi doono inuu matalayo gobolada waqooyi. Waana hubaal in arrintaasi uu khilaaf dhalin doono oo madaxda dowlad goboleedyada ay su-aal ka keeni doonaan matalaada ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Somaliland. Shirka ilaa iyo hadda inta la shaaciyey waxaa ka qaybgalaya madaxda dowlad goboleedyada shanta ah, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ku caddaa warmurtiyeedkii madaxda dowlad goboleedyada. Balse haddii doorashada looga hadlayo, way adag tahay in go'aamo la gaaro iyada oo ay meesha ka maqan yihiin guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ku sugan yahay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland, suurtagalna ay tahay inuu Dhuusamareeb soo gaaro. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka uu isna ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, balse ilaa iyo hadda ma jirto wax muujinaya inay qayb ka yihiin shirka. Inkastoo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad uu guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay inuusan matelin. Su-aasha meesha ka dhalanaysa ayaa ah: yaa ka qaybgalaya shirka Dhuusamareeb? Waxay u baahan tahay in laga hadlo ka hor inta aan furitaanka shirka laga hadlin, waana caqabad weyn oo ka horgudban shirka Dhuusamareeb. Arrinta saddexaad ee xalka u baahan ka hor shirka Dhuusamareeb ayaa ah imaanshaha Xaliimo Yarey. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey oo shalay gaartay magaalada Dhuusamareeb ayaa imaanshaheeda su-aal ka taagan tahay inay shirka qayb ka tahay iyo in kale. Sida la xaqiijiyey, aan lagu casuumin shirka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in imaanshaheeda Dhuusamareeb Villa Soomaaliya wax ka og tahay. Warmurtiyeedkii dowlad goboleedyada ay soo saareen shirkoodii wadatashiga ayay ku caddeeyeen in doorasho qof iyo cod ah aanay dalka ka dhici karin. Sidoo kale waxaa horey u jiray in maamul goboleedyada aysan wax wada shaqayn la lahayn guddiga doorashooyinka qaranka, iyagoo horey u qaadacay sharcigii doorashooyinka ee uu ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynahana uu saxiixay. Arrinta afraad ee xalka u baahan shirka Dhuusamareeb inta uusan furmin ka hor ayaa ah arrinta gobolka Banaadir. Arrinta gobolka Banaadir waxay ka mid ahayd arrimaha muranka ka taagnaa ee doorashooyinka, gaar ahaan matalaada aqalka sare iyo xeerkii uu ansixiyey golaha shacabka ee 13-ka xubnood in aqalka sare laga siiyo, taasoo ay si adag uga soo horjeesteen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyagoona ku dooday in ansixintaasi aanay sharciga waafaqsanayn. Macadda safarka madaxweyne Farmaajo beri uu ku imaanayo Dhuusamareeb inuu qayb ka yahay iyo in kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, maadaama gobolka Banaadir uu horay qayb uga ahaa shirarkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ee ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo magaalada Muqdisho. Arrinta kale ayaa ah: madaxweyne Farmaajo ma martiba mise waa martigeliye? Xog lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in madaxtooyada Soomaaliya ay la xiriirtay mas-uuliyiinta sarsare.
Ee dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo si rasmi ah u weydiistay in Villa Soomaaliya lagu wareejiyo hogaaminta shirka Dhuusamareeb si uu Madaxweyne Farmaajo u matalo kaalinta martigeliyaha shirka, balse arrinkaasi waa ay ka biyo diiday Galmudug. Villa Soomaaliya ayaa ku dooday in madaxweynuhu uusan marti ku noqon karin meel wadanka gudihiisa ah, islamarkaana uusan marti u noqon doonin maamul isaga hoos yimaada. Dhanka kale, Galmudug ayaa ku adkaysatay in martigelintoodu ay tahay waxa lagu wada kalsoon yahay, sidaa darteedna ay qasab tahay inaan waxba laga bedelin martigeliyaha shirka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu degi doonaa oo loo diyaariyey xarunta madaxtooyada Galmudug, waana isla goobta uu shirka ka dhacayo. Ammaan ahaana, madaxweynuhu waxa uu la imaan doonaa in ka badan 200 oo askari oo koofi cas ah, waana arrimo u baahan in dhammaan dib loo eego marka la qeexayo cidda martida ah iyo cidda martigeliyaha ah, taasoo oo macno weyn uga fadhida madaxda dowlad goboleedyada oo dhowr jeer oo hore gaashaanka u daruuray shir uu madaxweynuhu ugu yeeray Muqdisho. Arrinta ugu dambeysa ayaa ah doorka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo laba jeer oo hore shirkii golaha wasiirada ka sheegay in dalka ay ka dhacayso doorasho, waqtigeedana ay ku dhacayso, ayna jiri doonin wax muddo kororsi ah, islamarkaana muddo kororsigu yahay mid sababa qalalaase siyaasadeed iyo mid amni, inkasta oo uu ku baaqay doorasho la isla ogol yahay oo ay ka wada tashadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda, balse mowqifka ku aadan sharciga doorashooyinka uu riixayo madaxweynaha iyo doorasho dadban oo ay riixayaan dowlad goboleedyada ayaa kala caddayn midka uu qaadan doono. Shirka Dhuusamareeb waxaa lagu kala ogaan doonaa aragtida ra-iisul wasaaraha ee qaabka doorashada u dhici doonto, maadaama labadii jeer ee uu hadlay aanu soo hadal qaadan sharciga doorashooyinka ee qof iyo codka ah, islamarkaana isaga iyo madaxweynaha caddeeyey doorasho dastuurka waafaqsan iyo sharciga doorashooyinka, halka ra-iisul wasaaruhu caddeeyey doorasho la isla ogol yahay oo ku dhacda jawi midnimo iyo wadatashi ku salaysan. Haddaba, dhammaan caqabadahan oo labada dhinacba ay xal ku kala aragti duwan yihiin ayaa waxay culays iyo cadaadis fara badan saarayaan madaxweynaha Galmudug oo u muuqda inuu yahay cidda u kala dabaqaadi doonta madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Sidoo kale, beesha caalamka oo kaalin weyn qaadata marka ay arrimuhu sidan oo kale u murugsan yihiin ayaa la filayaa inay qayb ka noqon doonaan xalka ku saabsan caqabadaha taagan, balse ma jirto cid odorosi karta waxa dhici kara toddobaadkan kulul ee nagu soo fool leh.